Halkan waa Tilmaan Sida qeybta qadarada qiyaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkan si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Cabdullahi, guddiyadan doorashada iyo waxaan yaamay tahayba Hargeysa in waxoogaa dhowr week training lagu soo siiyo oo inu ma kula quman tahay?
Ma noqon karto, ma noqon karto. Hargeysa dee maba ogolo wax Soomaaliya magaceeda wato yimaada xabsiga liinta Mandheero ku cabeeya. Firi.
Waa xisbiyada mucaaradku dabcan way yidhaahdaan waanu caawinaynaa haddii ay ogolaanayaan laba walaaloo siman inaanu.
Xukuumadda Muuse Biixi waxaa lagu leeyahay dalka aanu jaarka nahay inay wax kuu tababaraan iska daaya, haddaad nasiib adoo shiciba aad ka nabad gasho ammaan leedahay.
Iyana wax isku khald, eeg, iyana wax isku khaldin. Muuse Biixi isagu taamuuna keenin, laakiin xukuumadda ninkii kursiga yimaadaaba wuxuu ku qasban yahay inuu sidaa yidhaahdo. Madaxweyneyaashoodii ka horreeyey, marka Muuse keliya ma aha, madaxweyneyaashii ka horreeyena saasay ahayd. Bulshadii gobollada waqooyi Somaliland deganeydna dabcan waxa weeyaan xaaladoodu waxay taagan tahay iyaga halkaa waddan baanu nahay, waxaanu nahay, laakiin waxaa laga raaci karaa nidaam Soomaali leedahay oo process ku jira oo aan filayo inuu kaba fiican yahay Afrika badankeeda.
Transparent waxaa ka dhacday doorasho aan ka dhicin.
Marka wadib baynu ugu soo noqon doonaa wixii maaragta warbixina natiijadii iyo qaabka u dhacday doorashada Somaliland barnaamijyaanu ka qaban doonaa. Haddana wax wayaar baanu taataaban doonaa. Cabdullaahi, Injineer Axmed, waad maqlaysay qodobkaagii ahaa Farmaajo in laga saarin aqalka, macnaha Villa Soomaaliya laga saarin, waxba ma hagaagayaan, ma runba?
Isagu
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Anu run maahane, waa afka Talyaaniga waxa lagu yidhaha vero, xaqiiqo.
Wadaadku haddii wadaadku iska dhex fadhiyo, waxa weeyaan kolley meeshu xun buu samaynayaa un miya mise waa un?
Farmaajo oo godka ku jira, Muuse Suudi baa sheegay, yidhi intii masku buurta saaran yahay buu yidhi nabadi ma jirto. Muuse Suudi Yalaxo waraysigiisii wuxuu ku jiraa YouTubeyada iyo baraha bulshada, u fahamtay, iyo Googleka. Waa ninkan odagaahi inaadeer waa mas geed ku jira. Haddii mas geedkaa galana geedka waa la gubaa, ma garata? Si masku u soo baxo ama ugu gubto. Farmaajo in laga saaro Villa Soomaaliya maahane, siduu Axmed yidhi, nabadi Soomaaliya kama dhacayso ama doorasho xor iyo xalaali kama dhacayso, walaal. Taas waa la qabaa Axmed, waana ku raacsanahay.
In xoog laga saaro mooye, qaab kaloo looga saaro, xeelad kale ma jirayso?
Xeelad kale oo looga saari karaa ma jirto, because waxa weeyaan xarig kastoo aad xirto dabadu kula qabsanaya. Guddiyada ciidamada uu diray Jowhar iyo Dhuusamareeb waa inay xildhibaanada gooba u boobaan, faham? Siduu kuu sheegay injineerku, anigana hore aan uga dhawaajiyo, walaalkii iyo Cabdullaahi Kulanajiib waxay u joogaan magaalada Baydhabo inay u iibiyaan codad. Farmaajo fair and free election ma rabo.
Wixii kolley doorashadii dadbanayd markii hore uu yidhi waa looga fadhiyey inuu hore uga socdo, tiunbaa dib loogu soo noqday. Hadda waxaanu maqli doonaa Axmed oo Norway jooga oo isaguna nagala qayb qaatay barnaamijyada. Axmed, soo dhowow, bal nala wadaag wixii aad u malaynaysa inay xaaladda ugu dambeysay doorashada iyo waxyaabahan arrimaha dhayay. Axmed, may maqashaa?
Jamaal, codka yarka waan ku maqlaa.
Waxaan u malaynayaa barnaamijka intiisii horena waad maqlaysay. Injineer Axmed oo hadda kaa horreeyey oo xoogaa isaguna wixii fikirkiisa gaarka ahaa iyo xaaladda guud dabcan diiradda saaray. Xaaladda guud ee bal doorashada iyo wixii hadheeyey guddiyadii awalba ay shirkii 17 September uu burburay, oo haddana aad moodo in meeshii dib loogu noqday waxyaabihii burburiyey oy ka mid tahay inuu guddida carqaladeeyo, farageliyo, isagu uu cherry picking ku sameeyo, ku doonana uu ka xusho, ku doonana uu ka soo saaro, waxyaabihii marka horeba laysku diiday ay ka mid ahay. Iyo xaaladda guud oo ma dhici karaysaa waawaantii iyo nabadii guushii laga macnaha laga gaadhay in doorasho loo dareero, in carqaladaasina ay hadda ay ku timid? Ciidamaynu arkaynay maamul goboleedada, maxaanku idhaha, durbe la geeyo lagu taabulay. Dhinac waxaanu arkaynaa in Macnaha rag faamiligiisa iyo raggii isaga markaa ku xindaabnaa inay maamul goboleedada qaar joogaan, siiba meeshan la yidhaaho Koonfur Galbeed. Bal xaaladda wixii aad nala maaragtay haysay nala wadaag.
Aad baan idin salaamayaa marka hore bacda Tilmaan TV, adiga iyo Master Maria iyo ninka la yidhaahdo Injineer Axmed oo inaga maqan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Soo dhowow, Axmed.
Runtii raggii hore aad u sharaxay, waxaan jeclahay inaan wax cusub ku kordhiyo. Sida xasuusataanba, doorashada barnaamijkeeda markii la sameeyey ee tendhada Afsana lagu soo kala dareeray, waxaan filayaa barnaamij baynu qabanay. Marka laga soo bilaabo barnaamijkaas ilaa intii ka dambeysay oo dhan, anigu waxaan taagnaa ninkan wax doorashaa ma qaban doono. Arrintuna waxay ku habboonayd in markii ciidanku ku wareegsanaa meesha uu ku jiro in sidii aan soo jeedinay guddi la dhiso meel gaada oo sii maamusha waddanka doorasho u dirta, Cabdi Xaashi iyo Sheekh Shariif iyo la isticmaalo, goboleedyada laga qaybgeliyo ninkanu. Marka waxaa kaloo sidaa hore inta u sheegnay, inkastoo mustaqbalka in laga hadla ay tahay waan kusoo socdaa yare, in xaaladan uu sameynayo labada sane uu ka noqonayo iyo Guudlaawe iyo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo ninka Koonfur Galbeed Marka iyo ragga Lafta Gareen, ilmo Gareenkaas waan ka noqonadeed uu leeyahay in ay ahayd beenguur, macnaha inuu wax weyn oo dhaqdhaqaaqa sameeyo si loogu maleeyo inuu run sheegayo, cadaadiska iyo ku wareegsanaanta ciidamada ku wareegsanna ka dabcan.
Lafta Gareen.
Halkiisii buu taagan yahay, cadaadiskii wuu ka dabcay, Maariyaaba aad u sharaxay. Rooblena wuu isticmaalayaa oo maxaa la yidhahdaa Rooble wuxuu isticmaalayaa sida uu isagu doonayo. Rooble marka hore banaanka lagu celinayey, haddana waxaa lagu soo daayay xafiisyadoodii bay gudaha usoo geliyeen, laakiin weli kaartada dhabtu way ka qarsoon tahay. Waa la dirayaayo markuu kusoo laabto xafiiska warbixin buu keenayaa, iyagoo farxad gelinaysa, iyaguna ku adeeganaya, magacooduna ku jooga. Waxaan rabaa inaan ku kordhiyo marka arrintan inaad aragteen mooyaane ama maalmahan dareenteen meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe oo Jowhar caasimada u tahay oo meeshii ciidamada ugu xooga badan ka yimaadeena, wuxuu dhigay oo uu saldhigba uga dhigay taliya ciidamada. Maalmahan wuu ku godoonsan yahay buu sheeganayaa, laakiin Odowaa baa dhex fadhiya oo ciidamadii soo duulay bartankoodii fadhiya. Waxaa dhacday oo kale, maxaa la yidhahdaa, meel walba wuxuu ka bilaabay duulaan uu yidhi Al-Shabaab baan kula dagaalamaya. Labadaa qodob macnaheedu waxa weeye: kow, beesha caalamka iyo cidda cadaadiska ku haysay, ilaan lacagtii baa laga joojiyey, waa loo soo furay, doorasha 2 sano kororsaday, waan ka noqday buu yidhi. Maxaa la yidhahdaa, Midowga Africa wuu diiday, anigaa qabanaya buu. Maxaa la yidhahdaa, kulankii Soomaalida, kulan Soomaaliyeed oo ciduna aynan damaanad ka qaadin oo cid goobjoog ka ahayd ayna jirin oo wixii lagu heshiiyey ciddii diida cawaaqib iyo ciqaab aynan waxay ku mudanaysa ciduna cid dhexdhexaadka oo kale aynan jirin ayuu saxeexday. Marka olo wuxuu bilaabay meel walba si meesha caalamka u indhasracaadiyo, ilan meeshana waa iska caddahay meesha lacagta la bixiyo nimanka nabad sugidda reer galbeedkaa bixiya, nimanka safiirada iyo nabad sugidda reer galbeedkaa wada shaqeeya, mushaaraadka ciidanka iyagaa bixiya, saraakiil tababartaa ka jooga, qalabkan isgaadhsiinta iyo diyaaradaha iyo satellite-ka iyo wax loo soo gudbinaya iyagaa leh. Marka iyagaa aad u diidanaa Farmaajo iyagii. Marka Farmaajo oo waxayna ka yaabanahay inta dagaal sokeeye meesha ka dhaco, Farmaajo iyagii u qancinaya markuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa afduubtii oo duurkan joogaa. Odawaa markuu dhigay Jawhara, ciidamadii buu bartankoodii degay oo dhexdoodii degay si abaabul iyo shanqadh iyo cidda ka dambaysa iyo sarkaalka soo abaabulaya iyo dhalinyarada soo duulaysa iyo cadaadiska ciddii ku haysayba uu rag u dhex dhigto ka sarreeya oo nin la dallacsiiyo iyo nin jago loo ballan qaado iyo nin la fanasho iyo nin la ag istaaga ay u noqdaan. Guddiyadan doorashada iyo arrintan aad idinku culayska u saarteen waa technicality wey. Technicality waxaa ka horeysa niyadda ruuxu waxa inuu uga socdo horta inuu doonayaba. Waayo aniga adigu waxaa la hal diidano geeli ka xoqota ma weydo.
Aniga adigu haddaan isku qorshe leenahay, turunturada iyo inay ilmahaygaan rabo inaan dhakhtar geeye iyo inay wax inaan ka mashquulsanahay iyo halkan waa wax yaroon sideedaba, adna aad ii samri, adna aad qaar ka tegey, adna aan ku samri, goolkiina waan gaaraynaa, laakiin niyada meesha
Okay, niyadda haddayna meesha oolin, Farmaajo taa hadda ciidamadaas uu meesha uu dhigay, macnaha waxa weeyaan ciidamadii Badbaado Qaran iyo wixii kale ee u malaynayay inay kaga iman karto culays inuu halkaa kagaba hortago intayna Muqdisho imanin. Ta kalena uu adduunyadana filin ah u daaro waxaan la dagaalamaya argixisay iyo waxyaabihii lagu bixin jiray mashaariicda nabadgelyada lagu bixin jiray. Guddiyadan doorashadu ma u hirgeli karaysaa? Maxaase aad u malaynaysaa inuu yidhi 32 un baanu bedelaynaa, mid uu yidhi la bedeli maayo, oo dabcan kuwii uu soo qortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid tahay? Maxaa u malaynaysaa arrimahaas inay asal u yihiin?
Ma 34 buu celiyey, Jamaalow?
Arrimahaas waxaa asal u ah niyada iyo diidanaanta asal u ah. Markuu dareemo in meel laga soo cadaadinayo oo maxaa la yidhahdaa uu arko in lagu soo dhowaanayo sayskuu xidhay iyo qaabkii guusha u garantiga uga dhigayay, wuu ku doodayaa, waayo inuu indhacadeeyo oo wuxuu marsan karo marsado way ku qasban tahay. Qodobka saddexaad ee rabay inaan ku daro labada qodob ee inuu halkaana taliyihii dhigtay, nimankaana waan la dagaalamayaa yidhi, isuu meesha caalamku is indhasracaadiyo. Qodobka saddexaad ee ku daray waxaa weeye nimankii mucaaradka ahaa ee midowga musharaxiintana dhexdoodii guday iyagana, waayo doorashaa loo kacayaa baa lagu yidhi, gumburi baa loo tuuray. Waxaa la yidhi gumburiga intii bahal kubad oo kale ah dusha wax laga marmariyo, gudahana qodax kaga jirta ayaa loo tuuraa, markuu liqa qodaxdii baa mudaysa. Iyagii waa la dhex degay, waxaa la yidhi doorashaa loo dareerayaa, way kala biiqbiiqeen, nin walowba waxaad goosan karto goosanaydo xiliyahaaga fog, way kala jabeen. Nin walba doorasho iyo naftiisa wixii uu qabsanayay buu u diyaar garoobay, saaxiibkii uu ka fogaaday, wadajirkoodii baa yaraaday, badbaado qarantii macnaheedii baa yaraatay. Hadda maantada waad arkaysay Axmed Madoobe taqriir iga yaabiyey buu ku hadlay oo uu leeyahay maaragtay Kenya waanu eedeynaynaa duqeyntay fulisay. Waa sax in raalli kama dad Soomaaliyeed in la dilo, laakiin hal qof baa saan maqlay, hal qof baa ku dhintay. Farmaajo dad 300 ka badan buu Muqdisho ku dilay.
Oo si hoose hoose ugu dhameeyey ha inta qaraxyada ka soko.
Meeshaan ka bilownay baaban joognaa. Midow Xasan Sheekh baa daraan xabadeeyey, waa halkii aan ka bilownay, waa murabbacu awalkii bayaan joognaa haddana. Marka Axmed Madoobe runtii taariikhkan ka soo baxay aad baan ula yaabay maanta, ma filaynin wax ku qasbay ama siyaasad xumaa ka ahaato ama dhexgal ku dhis la dhexgalay ha ahaato. Waxaan rabaa inaan ma rabo inaan eedeynayo kuma waxba, laakiin Kenya oo isaga ka hortaagnay maxaa la yidhahdaa Farmaajo ah in uu taqriir uu ku eedeynayo soo saaro siyaasad xumo aad iyo aad u weyn weeye. Marka ninkan ololihiisi baa socda, Qatar baa soo gurmatay oo timid, jawaankeedii lacagtaa keentay. Waxaa kaloo furfurmay siyaasaddii Khaliijka, waa kii Roob la tegey Sacuudiga, waa kii kula kulmay maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Rooble iyo Imaaraadka. It means gacanta la isu saaray, Turkigii iyo Masar iyo Imaaraadkii kulli way heshiinayaan. Qatar iyo Imaaraadka xataa maalmaha soo socda inay wada fadhiistaan baa la sugaya. Maanta waxaa shiray Imaaraadka iyo tiimka Farmaajo oo yidhi maxaa la yidhahdaa arrimo badan baan ka wada hadlaynaa. Marka meeshii mucaaradku xataa wax ay tegayeen ama ay alternative u arkayeen way soo furfurtay, way soo yaraatay. Isagii waa uga hormaray, waayo magacii dowladdu wataa oo maxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalayaa safaaradihii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihii iyo haykalkii dowladda.
Hade Axmed, miyayna noqon karaynin nimankan hadda waddamada aynu ka hadlaynaa waddamo oo danahooda si gaara u macnaha ilaashanayo weeye? Seebay Farmaajo macnaha markan haddii ay macnaha kaarhkooda saartaan, miyayna riski ku noqonayn? Farmaajo hadda Soomaalina aad uguma sii gadmi karo.
Waa sax weye, laakiin in badan baynu ka hadalnay Turki iyo Qatar iyo dadkan soo tababaraya dadka ciidanka Soomaaliyeed na caawinayaan moodayaan, haddana kaadh ay listo jabhaddi Garbaharey iyo ciidan hal reera loo geynayo inama kala yaqaanaan.
Waxay moodayaan ninkan Soomaali niyad wanaagsan baana ku jirto, oo Turki maanta waxaa ku jirta iyo Qatar iyo dadka lamid iyo waddamada lamidka inay Soomaalidan baahan ee 30-ka sano dagaalka ku jirtay ee muslimka ah ee walaaladooda aan inoo gurmanaynin ee ehelka ay yihiin ee dadka wanaagsana inay kor soo qaadaan. Intaasay ka tahay. Laakiin maxaa la sameeyey? Qofkii laftiisii baahnaa waxaa la yidhi dadka tabarta daran oo dadka tabarta daran daaya. Isagii baahnaa ee sagxadda ku fadhiyey ee waddankiisu 30-ka sano dagaalka ku jiray ayaa sii khiyaameynaya kuwii ula baahnaa ee dadkiisii ahaa. Lista gaar uu geeyo hal reer ka socota, ciidan gaar oo hal reer ka socda loo soo tababaray, lacagtii gaarka, lacagtii ay u soo direen waa kaa aad arkaysa ee Kenya waxa lagu sameynayey iyo maalgelintii iyo malaayiintii meel walba diyaarado geeyey. Kuma maaha inaan ku celiyo, meel walbu dad ku laayay, Baydhabo ku laayay oo Dhuusamareeb ku laayay, wuxuu ku bedelaya maamuladii afgembi buu wadaaba.
Axmed, adigoo hadalkii soo koobayna, dabcan waxa weeyaan in badan baynu maqalnay macnaha hay-adaha nabadgelyada sida ciidamadu waa inay ka madax bannaanaadaan, faraha kala baxaan, maxaan ku idhaha, arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Nidaamkan civil servantka laftiisu aan moodayo hadda inay dadku siyaasiyiin badan aada u ifiyeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale uu yidhi miyayna agaasimayaashu miyayna civil servant ahayn, miyayna ummadda u sinayn, miyayna ahayn inay siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan oo ummadda u sinaadaan, maadaama ay civil servant ay yihiin oo iyaga iyo ciidamaduba ay isku mid yihiin? Marka shaqaalaha dowladda laftooda oo agaasimayaasha laftooda miyayna ahayn marka horeba inay ayna siyaasadda si toosa ayna ugu dhex milmin? Aynu ognahay keliya markaas dowladda wax maamulaysa hoggaanka wasaaradaha keliya inay qabato, laakiin machineryga wasaaradaha inayna marnaba ayna dhex gelin, oo ay ka mid tahay agaasimayaasha, secretariatka, shaqaalaha caadiga. Shaqaaluhu dabcan waxa weeyaan codkiisa xor buu u yahay, laakiin wixii go'aanka ummadda ama shacabka loogu adeegayo dowladnimo gaadhaya inay noqoto inuu u sinaadaan mucaarid iyo muxaafid iyo ummadda oo dhanba, sida askarigaba laga sugayey, saraakiishaba laga sugayey.
Waa xaqiiq dhaba weeye, laakiin in badan baan ka hadalay, waa sida aad sheegayso. Haddaan tan usoo noqday hadda aad ka hadlayso, agaasimuhu waa shaqaale.
Waa saraakiisha ciidankoo kale, saraakiisha ciidankoo kale weeye.
Saraakiisha ciidankoo kale.
Taliyayaasha ciidankoo kale weeye.
Dowladda mushaarkeedu qaataa, nin baa ka sarreeya, ilaa wasiirkay tagtaa, amar buu ku shaqeeyaa, system iyo nidaam xeer oo dhisan buu ku shaqeeyaa.
Wasiirada garanay marka, laakiin waxa weeyaan agaasimayaasha waa arrin macnaha khalad ah loona baahan yahay Soomaali inay fahanto sidaa hadda loo fahmay in uu sarkaalka ama taliyayaasha ciidanku inayna ku dhex milmin marka siyaasadda iyo loolanka ka dhex socda waddanka. Sidaasoo kale wasaaradahana agaasimayaashoodu waxay la mid yihiin jananada iyo korneylada, maxaan ku idhahay, ciidamada ee la leeyahay ha ku dhex milmin siyaasadda.
Waa sidaa weeye, waana sharci run ahaantii. Qofku sidiisaba mar qof hay-ad laan dowladda u shaqeeya inuu, maxaa la yidhahdaye, haddana doorashadii laftigeedii maamulayo, oo ninkii isaga jiifka u ahaa ama ka sarreeyey iyo ninka hawl ay ku tartamayaan uu qayb ka yahay, wax meel adduunka laga isticmaala maaha, wax aqligala maaha.
Haddii aad fikirka taladaada haddaad soo koobto caawa 2 daqiiqo kabacdina Maria wax su-aala hadduu ku weydiinayo. Maria, wax su-aala Axmed miyaad weydiinaysaa?
Ha, laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo.
Ku soco.
Axmed, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlahaa.
Axmedow, in badan baanu sheegnay aniga, adiga iyo maxaa la yidhaha, Engineer Axmed Sheekh Mukhtaar inaan Farmaajo doorasho qabanayn. Waa saad sheegtay, ninkani wuxuu diiday ergeygii uu markii uu u tegey Congo ay AU-da iyo African Union soo magacaabeen. Beeshii caalamka waa indhasarcaadiyey, ama ha noqoto EU ama IGAD ama United Nation ha noqoto. Hoosna wuxuu ka wataa midiye seefle. Waa kan saad sheegayso yidhi waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab oo geeyey, maxaa la yidhahdaa, Odowaa Shabeellada Dhexe.
Isla markaasna ciidamo ku daabulaya magaalada Jowhar iyo yaana Dhuusamareeb si ay ugu boobaan xildhibaanada. Niyow, maxay tahay xalka keliya ee looga hortegi kara ninkan? Ninkani qalin buu ku adkaaday, qori baana looga adkaaday markii hore, labadii sano looga celiyey. See hadda la isaga celin karaa?
Ninkan warkii oo kooban waxaa la isaga celin karaa in sheekada aan ku soo dhowaano. Ninkan Soomaalidu ha loo celiyo meesha wixii wax ku qaybsatay. Waa 4.5 bay wax ku qaybsatay. Labadii maamul goboleed ee uu kaga soo qayb galay bannaankay ka taagan yihiin waxa uu wado. Midnana ma uu tegi karo, midnana xildhibaanna kama sugayo, midnana amar kama bixin karo, midna ciidamo ma geyn karo. Sidaa daraaddeed maamul goboleedyadan kale ee uu xoogga ku haysto iyo caasimadda dadka joogayo intay wada hadlaan inay ninkan gacanta iska qabtaan weeye. Haddii kale inay iyagu intay isaga seera u sameeyaan maamul goboleed intaa ka kooban oo afargeeskaasa noqdaan oo isaga ama madax ka dhigtaan ama ay hesho nidaam kale Soomaaliya gasho weeye. Ninkan ficil waxaan ahayn nidaam, macnaha ma aha inaan qarbudayo, laakiin nin baa yidhi, baa la yidhi, war dhagoolow yidhi, war cararey yidhi, war wax walba war imaqli waa ninka wax walba la yidhi, ciidan lagu wareeji, si walba loola hadal, afgambi 100 afgambi baa ka fashilmay, kii Itoobiya iyo diyaaradaha ka fashilmay, kii uu ciidamada Kenya ku bixinayay baa ka fashilmay, ee uu ciidamada Eritrea ku keensanayay. Si ma uusan qarinina wuxuu yidhi Garbaharey anaa maamulaya. Ninkan maalintaasuu caddaystay warkiisa.
Iyo tolkay waxaan ma ogola.
Dadka sii daba socda ee weli wax Soomaalinimo ka sugaya, ee weli doorasho ka sugaya, ee technicalityga ka hadlaya, ee la maxaa la yidhahdaa guddida doorashada nin baa ka khaldan iyo nin baa ka saxsan, ayaa waa sheeko qariiba weeye. Waayo ninkanu meesha umaba socdee sida uu gurigu joogo u maamulanayo sidee baan imaba dhibaysa aniga, waayo way cad yahay ninkan, warkiisuna wuu cad yahay. Waa in hadda maanta waan mithaal yar baan usoo qaadanayaa nimankii Taliban iyo waxaa wada hadlaya Maraykanka. Maraykanka ninka u dambeeya waxaa lagu heshiiyey inuu ka baxo 11-ka Sebtembar ee sanadkan. Maalintaas sabab u doorteen way doorteen, waa maalintii dhib ku dhacay 20 sano kadib. 10 kulan oo horey Dooxa ku yeesheen Qatar, hadda mid horlaa berri loo ballansan yahay. Taliban xalay waxay weerartay intaas oo meelood oo intaas oo meelood ba qarxisay maanta ee xalay qarxisay. Waxaa weeye berrina wafdi baa usii socda siyaasiyiin ah oo wadahadal gelaya hotelada jiifa. Waxaa weeye qofka waxaad wada hadli kartaan markaad isu miisaamantihiin. Ninkan maalintu ciidanku ku wareegsanaa ayay ahayd in lala hadloo la yidhaahdo wiilasha 180-kee kula joogay qaarna Buuhooda ka yimaadeen, qaarna Garbahaaraydii aad sheegtay ka yimaadeen, layn mayne jidkaan u banaynaynaaye jid baa u furan xaalanaha galaan, doon baa lagu qaadi, qaarna diyaaradaha la saaray, jidkaasaa u furaa. Maanta iyadoo la kala furfuray maxaa la yidhahdaa mucaaradkii, iyadoo Jowhar uu dhigtay taliyihii ciidanka, isagoo uu Baydhabo geystay ciidamo hor leh, isagoo uu Beledweyne geystay ciidamo hor leh, xagee wax lagaga qabanayaa? Wax kale lagama qaban karo. Ninkan waa in dib loo abaabulo, waa in dib loo abaabulo badbaado qaran, waa in tactica loo dego, waa in beesha caalamka qoraaladii hore loo diri jiray oo kale loo diro iyo meeshay wax marayaan iyo ficiladiisa si loo ogeysiiyo, og loo siiyo. Ma inay wax noo tarayaan, ha ogaadeen uu si aynan u qaadanin ficilka lagu samaynayo inuu qarbudaad yahay. Marka waa in dadku is abaabulaan, waa in tallaabo laga qaado wey.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Wax su-aaloo kale ma qabo, marka labadaada minute kusoo koob.
Labada daqiiqo mid kusoo koob haddii Ilaahay yidhaaho inaad maaragtay fikirkaaga iyo taladaada, waxaanu kaaga mahad celinaynaa taladaa wanaagsan iyo qaabka aad usoo jeedisay fikirkaaga, su-aalaadkana uga jawaab nooga macnaha noola wadaagtay warbixinada ugu dambeeyey iyo meelaha ayna dadku ayna waxba ka eegaynin oo ah in uu qorshe dagaal ama inuu awooddiisa dib uga soo bilaabo meelihii ayba fadhiyeen markii horeba uu ugu tago godadkooda, tartiib tartiibna u kala siibo ciidamadii badbaado qaran markaas oo aan u malaynayo xaaladdu oo markaas ay tahay inuu kaba daba tegey saldhigyadoodii iyo meelaha ay ugu saboortka badnaayeen. Haddii su-aasha aad dib ugu noqoto meelaha aad ifisay ee dadku ayna waxyaabaha ayna eegaynin, ma u suuroobi kartaa ciidamada intaa leeg xooggaa lahaa? Ma kala diri doonaa? Ma kala jejebin doonaa? Ma kala furfuri doonaa? Awooddaa ma yeelan doonaa, mise waa carqaladun, carqaladoo waxoogaa maaragtay hadhowdiina marka lagu fahmana dee iska yara maaragtay noqonaysa la meeraysa camal, laakiin arrin u hirgeli kara ma yahay baan ka wadaa.
Waa sax wey. Waan soo koobayaa anoo pointiga laftiisa ku dhisa ku ekaanaya keligii. Ciidamadu way joogaan, halkoodii bayna joogaan, waana iyaga laftigoodii, laakiin hogaamintii baa meesha ka baxday. Waxaa meesha ka baxay ciidamada wixii soo kiciyey. Ciidamada wixii soo kiciyey wuxuu ahaa musharaxiintii oo isku duuban, gaf loo geystay madaxdii hore ee qaranka oo weerar lagu qaaday ahaa, iyo ninkan oo caddayd inuu doorashadii diiday oo 2 sano ku darsaday oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, doorasho maba socoto. Musharaxiintuna hal bay ahaayeen, waana la weerarahayay. Marka damiirkooda qaadan waayey, saasay ku soo duuleen. Hadda maxaa dhacay? Musharaxiintii waa lala fadhiistay, sirtoodii waa la wada ogaaday dhammaantood. Intuu Rooble la shirahayey iyo wufuud kale iyo nabad sugid iyo dharcad iyo khuburo, cid walba isugu jirta, sirtoodii iyo wixii u qarsoonaa iyo waxay damacsanaayeen iyo nin walba ninkuu hadalka gadaashta ka yidhi waa la ogaaday. Ciidamadii marka bointigii soo jiidanaysay magnetka ahayd ee damiirkooda iyo kicinaysay wadaniyadooda iyo sharaftooda ayaa way ka baxday meesha, ma dhihi karo, laakiin waa la laciifiyey wey, hoos baa loo dhigay, lacag baa lagu dhex galay, macluumaad laga helay baa lagu dhex galay, dad isla iyagii oo ehelkoodii ah, Odawaa waa ehelkoodii wey. War wax wara maynaa ka maqan meel
Markii hore maxay u yeeli waayeen, Axmed?
Waxay u yegle waxay waxa saa u samayn waayey labada sanaba waaba lagu hor istaagay, ismaba uusan lahayn, way kuweerarba Muuse islahayn, awooddanba Muuse filayn.
Haddee markaas ay ciidamadan ay gadoodayeen, weli waxa taliyo u ahaa Odawaa baa u ahaa.
Wuxuu ku talagalay
Odawaa inay maqlaan soo ma ahayn? Hadda maxay ku maqlayaan?
Waa su'aal fiican. Ee waxaa meesha taagnayd labadii sannadood ee uu yidhi waan ku darsaday, soo maaha? Oo markaa doorasha maba soo socotuu yidhi markaa. Hadda laakiin wuxuu yidhi doorashaa soo socota. Ciidamadu maxay kusoo duulayaan hadda? Waxay leeyihin doorashaa la qabanayaa, wufuud baa la diray, guddiyaal la magacaabay, meel walba ciidankii ammaanka sugaya Haramacad baa la geeyey. Muxuu ciidanku ku duulayaa? Doorashadii waaba la qabanayaa.
Waan garanay. Fikirkaaga oo soo kooban, maxaa kuu muuqataa xaaladdu inay meel ku meesha ku dhammaan doonto? Dabcan waxaa tidhi arrimahan guddiyadu waxa weeyaan waa arrimo farsamo, laakiin khiyaanada iyo tacticada uu ciyaarayo laftoodu waa farsamo waa la dhihi karaa, laakiin qorshaha cad ee u suuroobi kara ama aan u suuroobi karin, haddii u suuroobi waayaanna maxaa ka dhalan kara? Ma khasaaraa dhalan kara mise waqti waqtiga unbaa u malaynaysaa inuu sii farsamaha usii dheeraysanayo?
Runtii ma aha inaan negative u fikirayo oon pessimistic ahay, laakiin cabsi weyn waxaan ka qabaa anigu in dib aad loogu noqdo oo dib u dhac weyn nagu dhaco, waayo dadka ishaya gobol walba waxaa isku haya dad iyagu ehel ahoo isku gobol ka soo jeeda. Dadka uu dhex galay ee uu kala jebinayo waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo dhinaca iyo Cumar Finish iyo Cali Maxamed Geedi oo dhinaca iyo Odawaa. Dadku dhex galay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo nimankii fariidada ahaa ee baarlamaanka ku jiray iyo Qoorqoor. Dadka uu kala dhex galay waa Jawaahiri iyo ninkii la yidhaahda Gareen. Dadkii marka iyagiibu xadhka iskaga dhigay oo ninba nin lugtuu furay. Marka mar walba oo imkaaniyad lacageed haysto, haykel Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeedna uu sheeganayo, way adkaanaysaa in dadka inti laga soo furfuro la yidhaahdo war wax jilicsan baynu haysanaa, aynu walaaltinimadii iyo soomaalinimadii la aasaasay hore u sii wadno oo ha la sii luudiyo oo ha la sii kabkabo. Way adag tahay, waayo isagu waa sida faramagoogadii oo meel walba xarig baa ugu jira, meeshuu tagabana wuu soo jiidanayaa, inbuu kasoo fuuqsanayaa, isagaana ugu lacag roon, isagaa qadar lacag la daba taagan tahay oo jawaanka ninkaas soo qaaday meesha la fadhiya. Dadkiina waa dad baahan. Marka way adag tahay waxa ay ku dambaynaysa. Cabsi baan ka qabaa In ama dagaal sokeeya dhaco, waayo hubkan la qaybiyey hadda ciidamadan lasoo duuleed arkaysay iyagu gacanta ugu jira, ninna inay u dhiibaan ma ogola. Jowhar hadda waxaa ka dhacay niman macawisley ah oo qabsan gaadhay oo weeraray oo ku laayay, maxaa la yidhahdaa, staafkii madaxtooyada.
Farsamo la isugu dhuftay bay ahayd, ka soco haray.
Taan ku dara, Beledweyne waxaa ninka la yidhaahdo Xuud baa qayb haystaba oo degan. Marka aad iyo aad waa dib u dhac weeye. Matamaan ciidamaa fadhiya. Waxaan marka ka cabsanayaa nimankan damacoodu, tiimka Garbaharey damaciisu inuu dagaal sokeeyo inagu celiyo.
Waan garanay. Wax ereyey talo kale oo ku dhiman, haddii kalena waxa weeyaan akhyaarta ku dhegaysanaysa.